Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii Halmaal ee barashada afka Nederlandska. Caawana waxaan ku dhowaan doonaa ereyada la xidhiidha cunnada, dhadhanka iyo cabbitaanka. Haddii aad awooddo, casharkan marka uu dhammaado waxaad gadan kartaa ama dalban kartaa cuntadaada iyo cabbitaankaaga marka aad tagto restaurannada iyo meelaha inta badan wax laga gato. Over smaak, eten en drinken. Saan soo sheegay baa casharkan maanta waa dhadhanka, cabbitaanka iyo ereyada la xidhiidha cuntada. Drinken waa cabbitaan. Smaak, qof cuntada cunaya waxaad leedahay "Smaakt het lekker?" buu kugu jawaabi karaya. Lekker, ik vind het lekker haddaad tidhaa, ik vind het lekker waa macaan weeye. Ereygaas lekker meelo badan buu galaa. Dat ziet lekker uit waa sheedaad wax ka eegtay, waa macaan tahay weeye. Sidaan u arkayo way macaantay cuntadaasi weeye. Ik voel me niet lekker haddaad tidhaahdo, in hore ugu soo dhiganay casharo hore, ik voel me niet lekker waxa weeye waan yara sikalaysanahay ama waan yara xanuunsanahay. Jij bent niet lekker haddii lagu yidhaahdo, ama haddaad qof ku tidhahdo jij bent niet lekker, waxa weeye waad waalanta weeye ama waxbaa kuu dhiman. Markaa waxaynu caawa macnaha aynu ku soo noqonaynaa lekker waa macnaha cuntada, macaanka ayaynu markaa ka raacaynaa caawa. Heerlijk, het eten is heerlijk. Heer sare weeye, waa cunno aad u wanaagsan, aad u macaan. Proeven, proeven waa dhadhanka. Lusten, lusten waa jeclaanshaha. Ik lust geen koffie, anigu qaxwe ama bun ma jecli ayaad leedahay. Ik lust het niet, ma jecli weeyaan. Ik lust geen koffie, aniga koffie ma jecli. Mijn kinderen zijn de lust van mijn leven haddaad tirahdana, lust van mijn leven waxa weeyaan noloshayda oo dhan bay yihiin. Ze zijn mijn lust in mijn leven ayaad leedahay. Mijn kinderen, ubadkaygu, zijn de lust van mijn leven, waa noloshayda oo dhan baad leedahay. Zoet, macaan, sida sonkorta. Zuur, dhanaan, sida liindhanaanta. Zout, cusbo ama milix. Suiker, sonkorta. Soep, maraq ama fuud. Groentesoep, tomatensoep ayaa la gadaa. Koken waa karkarin ama biyo aad bayl ka dhigto, sida shaah oo kale marka aad diirinayso, biyo aad u diirinayso oo waxaad dabka saarto oo dhan. Koken. Ruiken waa urin ama urta sanka laga urinayo weeyaan. Het ruikt lekker haddaad tidhaahdo waa udgoon. Het ruikt lekker. De jus, jus waa fuud, waa maraq oo kale biyo biyo ah oo cuntada inta badan lagu daro, sida maraq digaagoo biyo ah. Jus d'orange haddaad tidhaahdo ood ku darto markaa orange aad ku darto, waxa uu noqonayaa cabitaankii liinta ahaa buu noqonayaa. Laakiin jus keligii waa maraq ama fuud biyo biyo ah oo cuntada lagu daro, mar hilib dhadhankiisu yahay, mar hilibkiisu digaag ama dooro yahay. Marka jus isaga waa gaar weeye, dukaanadana waa laga helaa. Het gerecht, het gerecht waxa weeye waa cunto dhammaystiran oo diyaar ah oo aad cunayso ama la diyaariyo, la kariyey. Laxoox is mijn favoriet gerecht. Mofo is mijn favoriet gerecht. Wat is jouw lievelingsgerecht? Cunto nooceeya ayaad jeceshahay dhegayste? Ka soo jawaab su'aashaas oo bal noo soo qor. Recept waa warqad lagu qoray sida cunto loo karinayo. Kookboek, een boek met recepten, waa buug isagana lagu qoray cuntooyinka sida loo karinayo, waa buugga cunno karista. Ingrediënten, ingrediënten waa cuntooyinka kala duwan ee laysku dardaro ayaa ingrediënten la yidhahda. Verschillende ingrediënten, waxyaabo kala duwan baa la isku daray. Kruiden waa xawaajka cuntada carfinaya ee dhadhanka u yeelaya. Waxaad odhanaysaa markaa ik heb kruiden nodig, waa kruiden. Het vuur, dabka. Het fornuis, gasfornuis en Elektrisch fornuis. We hebben twee fornuis. Laba nooc baa jira, mid electriga iyo tan kale ee foornada wax lagu kariyo, ama af Soomaaliga girgire ayaa la yidhahdaa, ama tinaar ama shoolad, sida u taqaanaba. Aan tafel waa marka cuntada miiska dadka loogu yeerayo, aan tafel. Warme maaltijd waa cunto diiran, waa raashin kulul, warme maaltijd. Het ontbijt. Het ontbijt is in de ochtend. Waa quraaca, waa berigii la cunayo ama subaxa la cunayo. De lunch. De lunch, 's middags eten we de lunch. Waa qado, barqada ayaa la cunayaa. Barqaduna haddaanad garanayn waa duhurka. Het avondeten. Het avondeten. Het dinerna waa la yidhaahdaa, waa casho, fiidkii ayaa la cunaa. Roeren. Roeren waa walaaqid ama qas. Marka "Kan je voor me roeren?" ayaad ilmahaaga leedahay, maad ii walaaqi kartaa, inkastoo ay khatar tahay inuu ilmuhu u dhowaado dabka. Schenken. Kan ik thee voor je schenken? Shaah ma kuu shubaa? Shubitaan weeyaan schenken. Snijden waa jarjarid ama googoyn, midi waxaad ku googoynayso. Dorst, haraad. Ik heb dorst. Heb je wat te drinken? Maad ii haysaa waxaan cabo? Een broodje gezond waa rooti la dhex dhigay kaas iyo tamaadkaas iyo saladkaasa la dhex dhigay. Boerenkool, nooc ka mida kaabashka. Broccoli waa sawirkaad ku aragtaan. Worst waa hilib la qallajiyey sida muqmadoo kale ama odkaca. Broodje kaas waa rooti la dhex geliyey burcad la engejiyey. Kaas isagu waa burcad la qallajiyey ama formaggio sidaad u taqaanaanba. Broodje ham waa hilibka la dhex geliyey rootiga. Waxa uu noqon karaa hilibku markaa hilib doofaar buu noqon karaa. Waa inaad isaga fiirsataa. Wat voor vlees, wat voor soorten vlees ayaad odhan kartaa. Maxaa ku jira markaa ayaad sii weydiin kartaa broodje ham marka ku dhahda, laakiin ham waxay u badnaan kartaa inuu caga yara yahay. Broodje kroket waa hilibkaa isaguna dhuuban ba broodje kroket ama kroket la yidhaahdaa. Yoghurt waa ciirtii oo la fadhiisiyey iyaduna. Magermelk waa caano bilaa subaga. Karnemelk waa ciirtii iyaduna, caanaha ciirta ah. Tosti waad aragtaan, waa rootigaa saddexda gees leh. Lamsvlees waa hilibka ariga, lamsvlees. Rundvlees hilibka lo'da. Kalfs waa hilibka weylaha yaryar ama lo'da da'da yar. Varkensvlees hilibka doofaarka. Tonijnensalade waa toonadii oo salad lagu daray. Kip met rijst en nasi, bariis lagu daray. Rice waa bariiskii, nasiguna waa nooc ka mida bariiska un. Spaghetti met vis. Vis waa kalluunkii iyo markaa baastadii. Tusaale, haddii aad meherad aad timaado, dukaan aad timaado, waxaad dalban kartaa ama waxaa lagu odhan karaa "Zegt u het maar." Maxaad rabtaa? Zegt u het maar waa maxaad rabtaa, maxaan kaa gadaa? Zegt u het maar. Ama waxaa lagu odhan karaa "Wie is aan de beurt? Wie kan ik helpen?" Yaan caawiyaa? Yaa u leh? Haddii fiilo oo kale ama dadku ay isdaba taagan yihiin, waxaa lagu odhanayaa "Wie is aan de beurt?" Yaa u leh? Wie kan ik helpen? Yaan caawiyaa? Waxaad leedahay markaa "Ik ben aan de beurt, mevrouw. Ik ben aan de beurt, meneer." Ik ben, anigaa u leh. Ik ben aan de beurt. Hallo, ik wil graag een broodje gezond. Ik wil graag een broodje gezond. Waxaa lagu odhan karaa markaa "Anders nog iets?" Maalin walba waa lagu yidhaahdaa. Maanta laga bilaabo dhagahaagu waa inay u furnaadaan. Anders nog iets marka lagu yidhaahdo, anders nog iets, wax kale ma rabtaa? Haddaad wax kale rabto, waxaad odhan kartaa "Mag ik ook een bakje koffie? Mag ik ook een bakje koffie?" Bakje waxaa la yidhahdaa bakeerina yarre plastica ee wax lagu shubto, bakje baa la yidhahdaa. Waxaa lagu odhan karaa groot of klein, mid weyn mise mid yar. Markaa kii aad rabto ayaad sheegaysaa. Hoe wilt u hebben de koffie? Hoe wilt u hebben? Sideed u rabtaa kofiga oo ujeedo maxaad ku rabtaa, maxaad ku darsanaysaa? Waxaad leedahay "Met melk en suiker graag. Met melk en suiker graag." Fadlan caano iyo sonkorba ku dar.
Dat was het? Ma intaasunbaad rabtay? Dat was het? Ma intaasunbaad rabtay? Soo kuma dhamma, ma intaasunbaad rabtay? Ik wil nog een frisdrank baad leedahay. En een broodje kaas. Ik wil nog frisdrank ayaad leedahay. Tusaale, waxaan rabaa cabitaan. Ik wil nog een frisdrank. Haye, markaa wixii baa lagu weydiin doonaa oo aad ka jawaabaysaa. Een broodje kaas. Rooti kaas ku jirana sii baad leedahay. Markaa haddii ay kuu dhan tahayna, dat was het marka lagu dhahdo, ja hoor ayaad leedahay. Bedankt, dat was alles. Haye, lacagtii baa laydin weydiin karaa. Dat is dan bij elkaar 12 euro. Dat is dan bij elkaar markaad isku darto 12 euraad bixinaysaa. Su'aal kalaa iman karta: Gaat u pinnen of contant betalen? Ma kaarkaad ku bixinaysaa mise gacantaad ka bixinaysaa? Gaat u pinnen of contant betalen? Waxaynu soo gaadhnay halhaysyadii Nederlaanka ahaa. Cashar weliba marka uu inoo dhammaado waxaan soo qaadan doonaa saddex idioom. Idioom baa la yidhaahdaa, waa hadallo sarbeeb ah ama maldahan oo macno kale laga wado. Inta badanna hadalka unbaa lagu qurxiyaa, waana iska mahmaahyadeenii oo kale. Aan ku horraysiiya markaa ta u horreysa: Bergen verzetten. Bergen verzetten. Als we samenwerken, haddii aynu wada shaqayno, kunnen we bergen verzetten ayaad mararka qaar leedahay. Als we samenwerken, kunnen we bergen verzetten. Haddii gacmaha la isku qabsado ama haddii aynu gacmaha isqabsanno, wax aan la qaban karayn ama hawl adag oo marka horeba inagu adkayd ayaa la samayn karaya. Berouw komt na de zonde. Berouw komt na de zonde. Dadku waxay qoomameeyaan marka ay dembiga galaan ama dembigii ay ku jiraan. Macnaha ka hor calaacali maysid, laakiin marka aad dembiga gasho ayuunbuu calaacalku imanayaa. Het best van hopen. Het best van hopen. Men mag er nog altijd het best van hopen. Men, dadku, mag er nog altijd het best van hopen. Wixii wanaagsan oo dhan in aanad ka quusan ama aanad rajada wanaagsan aanad niyadjab ka muujin ood mid walba wanaag rajaysaa. Waagaag, ereyadaas aad maanta aragteen waxaan filayaa in ay wax yar idiin iftiimin doonaan barashada afka Nederlaanka. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan dhammaantiin dhammaantayo idinkaga tegaynaa meel kastoo joogtaanba nabadgelyo.